Khawaariijtu waa niman ayagu gacmahooda dhibka ku raadsado oo qof bilo'aadan uu Ilaahay u abuuray nolol fiican inuu iskaga noolaado, ummaddana uu iskaga dhex jiro, laakiin ka doortay inuu ku noolaado god hoostiis, ummaddana uu gooni ka noqdo, qolo gooniya oo keligiisa noqdo. Horta xaba lagama qaban karo. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo oon bogaadiyo dadka isxilqaamee degaanada iyo ciidamada dowladda iyo dowladda iyo guud ahaan inta khawaariijta necab. Lama hadloo haayo, barnaamijkuna ma quseeyo dadka khawaariijta wakiilada ka ah. Maalmahan shushubkii sharanshuuruhu afkay furteenoo idaacadihii soo tuurteen, waxay is yidhaheen war khawaariij waa dhammaatay, inteed aadaysiin? Marka iyagana waxaan leeyahay khawaariij ka horna waa nooleedeenoo dadkaad ku dhex jirteen, kadibna waa noolaanaysiinoo Ilaaha Soomaali idinka dhigayo in dadkii awalba mas-uul ahaa idinka ahaanaye. War nimankan khawaariijta oo ayagaanba nolol fiican haysanna, maalmahan sharanshuure waxaad la qaylinaysiin waa jawaabka isdabajoogga oo soo gaaray kooxda argagixisada kana soo gaaray dowladda Soomaaliya iyo qabaa'ilka isxilqaamee macawisleeyada la yidhaahdo. Waxaan arkaa dhulkan webiga jiinkiisa ninka Cali Jayta oo nimankii godadka doofaarka kala soo baxay dal xureeya, saasaa la rabaa. 48 sawiraan arkayo godad laga soo saaray khawaariij. War Ilaahay kuuma uumin inaad god ku noolaato, Ilaahay wuxuu kuu uumay inaad nolol fiican ku noolaato. Dhinacaasna hugantii ayagana Budbud iyo Ceelbuur siday godadka doofaarka uga soo saaru haayaan. Hal su'aalaan dadka weydiiyaa, 3 maalin horaa idin soo weydiiyey, maantana waa idin weydiinaa. Soomaaliya anuu waxba kama caajiso ilaa wuxuu ay meel ku dhammaadaan kama haro adinku, laakiin waxba isma weydiisin. Waxaa xalay aan idaacad ka dhegaystoon la yaabay anoo 3 maalin soo sheegay, waxaa laga yaabaa hau yidhi in khawaariijta Ceelbuur joogto ay iskaga baxaan ama inay dagaalamaanay ka fikiraanuu yidhi. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo oo qof kastoo Soomaaliya uu iiga jawaabo qaybaha commentiska ama luuqa, intee laga baxaa? Walaalayaal, ma beenaa isku sheegaynaa oo moqolaa irid bannay rabto oo ma annagaa isku dayayno isqayaanayno oo maxaa wiilii dhiigii qarash ku bixinnay iyo qaylo oo maxaa Soomaaliya duco iyo dhaqaalo ula soo taagnaayeen 10kii bil iyo sanadkii lasoo dhaafoo dhan Ceelbuur in khawaariijtu iska baxaana laga yaabaa? Ninka yiriyow, 3 maalin waxaan lahay Ceelbuur nimanka ku jiro intee ku dambay doonaan, intee horta laga baxaa? Hadda dadkii dalka lahaayaan nahay, dadkana lahaa ee deegaanka, haddii saas loo hareeray oo la yidhi oo Xarardheere laga yimid oo Gaalkacyo laga yimid oo Baxda laga yimid oo Guriceel laga yimid oo Gelinsoor laga yimid oo Dhuusamareeb laga yimid oo Mareer Gur laga yimid oo Cadaado laga yimid oo Matabaan laga yimid oo Beer Gadiid laga yimid oo Beledweyne laga yimid oo laamiga dheer ilaa Xamar iyo Balcad laga yimid oo Abgaal Xamar ka baxa intuu deex qaaday ilaa Xarar Dheere uu isku soo xiray, inay baxaana laga yaabaa tiriheene, meesha ka baxaan qofkeenuu sheegi karo? Intee laga baxaa horta? Waa baxaanaa tiriye, intee la maraa? Shabaab markuu jid u furnaa intii tuulo ka baxaanay tuulo kala tagayaan ama intii degmo ka baxaanay degmo kala tagayaan. Hadda Muqdisho ilaa Gaalkacyo ilaa Beledweyne iyo Xarardheere afar geeskaas aa laga yimiday wixii dad Soomaaliyeed ah iyo dowladdii, hal magaalo iyo hal Shabaab waa oo lagu hareeraysan yahay. Waa baxaana na tiriye. Walaalayaal, qof kastoo Soomaaliya meel walbuu joogo meesha ay ka baxaana idinka rabaa. Horta been in laysku sheegaa ma fiicno ama qayaali ku nool la noqdo. Waad dhihi kartiin dharkaa laga bedelaa, waad dhihi kartiin waa la dayna, hojidaa loo baneeya, dhex maraanoo ciidanka dowladdii macawisleyda dhex maraanoo meelay aadaan. Laakiin war meesha meel laga baxaa kuma taalo. Waa hal magaalo oo inta jidoo soo gasha la fadhiyo, inta jidoo soo gasha xataa haddii laga dhuuntane meel kasto Wabxa ka soo bax, Wabxa markaa ka soo baxdid ilaa Maxaas ciidana isku xiran, Wabxa markaa ka baxdid ilaa Dhuusamareeb ciidana isku xiran, Wabxa markaa ka baxdid ilaa Xaradheere ciidana isku xiran, Wabxa markaa ka baxdid ilaa Budbud ciidana isku xiran iyo ilaa Galcadii mise Gawaay. Meesha laga baxaayo maxay tahay? Waa su-aashaas horta Soomaalida ayagaa laga rabaa. Waa baxaa naga dhaafee, waa soo qabanaynaa oo waa kuwaan, waa dilno, waa kuwaan, waa dhaawaco, waa kuwaan, iyo waa la cafiyo, waa kuwaan. Intaas waxa u dhexeeyaa ma jirto, meel laga baxaa ma jirto. Meydkii waa kan ama dhaawacii waa kan ama maxbuuskii waa kan ama waa la cafiyo dadku ka mid yahay. Wax horta ka dhexeeya oo Ceelbuur iyo Wabxa maanta yaallo horta ma jirto. Intay qaldeenna ha ka toobad keenaan, nimankaanu nolol dadka uma haayaan.
Waa nin adduunkan iyo noloshan ka doorbiday inuu god qodo, inuu god intuu qodo ku jiray waa ha laga soo daldalo. Reer Boocana midaan leh, adduunku sharanshuuraa tihiin, anaa idin dhahayo. Anu waxaan arkaa arkan qofna weligay wax uma qarin, weligay anoo qolo wax u qariya ama qof maaragteen. Booco, Hiiraan, Soomaaliya, sharanshuuraa tihiin adunkuna, sharanshuur aad tihiin. Godo doofaaroo Shabaab laga soo saaraan arka maanta. Laakiin ani waxaa igu dambaysa Booco bishii sagaalaad 3deedii 2022, ayadoo Booco la xoreeyey oo Nabadoon Cilmaagar Allah u naxariistee iyo Cali Dhuux Maada Alleh iyo xertiis ay xureeyeen, oo maalintaas la dhahay 15 ninoo Macawisle inta dhumay aa diyaaradu duqay tagta la dhahay, fiidiyogaa duuban. Xitaa godka doofaaro maanta Booco laga soo saaraa Shabaabka. Marka sharanshuuraa tihiin adinka, kaftankuna waa idinka xiran yahay. Ninkii xureeya hal sano mootan, markaasaa laleeyahay haddana god doofaaro Booco ku yaala Shabaab laga soo saaray. Adinku maxaa eedeen horta? Waaba idin moogaaye inaa xurtihiinaaba u malaynaaye. Ilaan markii laydin dhaafaa dadkii daba kacdeen oo nin walba tuuladiisu waa joogaaye. Adinku ma colkii socdaa iska raacdeen asal laydiin soo noqdo? 1903dii aa reer Booca soo maraysan adinka. Khalaas, reer Booca haddaad tahay dadka hala sheekaysanin, dadka hala sheekaysan. Sidaadaba dadka sheekaysana kuma jirtid. Waxaa la sheekaysataa reer Galcad iyo reer Masagawaay iyo waxaas la sheekayso. Haddaa reer Booca tahay, aad meelahaas waxaysloo dega aad, dadkaasaa kaftan kuugu facya, dadka kale kaftan ma kuugu facaha. Waa in la garbaashaa ninkii dadka xoogaasoo hal tilaabo ka dambeeya la arko, runta loo sheegay si uu intuu tilaabta soo qaado dadka usoo dhex galo. Marka ballantayna waa khawaariij Soomaaliya laga waayo, kuwaan yaryaroo meelaha jaq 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 ka soo dhahaa oo hadda la leeyahay inta iska waalatay, inta generaalka reer Hiiraan waala yaa badan hadda laisku miisaano haayana. Waxaan leeyahay adinku awalba Shabaabaa aheedeene, meelihiina yaq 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 ka soo dhaha. Shabaab inuu dhammaadaad aragteen, waxa idinka qaylisiina waa sidaas. Shushub shushub waa istaqaanin shushubka sharanshuurta oo dhan maa qaybta shushubka. Waxaad maalmaha la qaylinaysiin waa jabka idinka soo gaaray adinkoo khawaariija ciidamada xooggii Macawisleydood la qaylinaysiin, gagagagaga kuleylka karkaa idinka keenaya. Marka khawaariij waa dhammaadeen, meel dadayda niyo shushubay, meel dadayda. Sharanshuur waa lagu badan yahay, laakiin qaybta shushubka waa istaqaaniin oo maalmaha meelaha baraha bulshada ka qaylinaysa. Waa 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 awalba ma qaylo jirine, markuu Shabaab jabay qaylada maxaa keenay? Kulooraa tihiin, kuloor raaca, meel laga baxaa hadday jirto raaca Shabaab, mac salaamo. Wax Shabaab la yidhaha Soomaaliya kama sii jiri doonto. Hambalyaan leeyahay marka Jayte iyo xertiisa iyo Jacfar iyo xertiisa, gulii gobonimo waa la sheekaysan doonaa. Baashan waa laga sheekayna, tayreeqaa qurmi doonto. Qofkii asoo Shabaab soo qaylinaya marka howlu taalwa